48-dii saacii lasoo dhaafay, diyaaradaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay Turkidu ugu deeqeen Soomaaliya, ayaa waxay duqeymo xooggan ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Shan diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobterka, islamarkaana Turkidu ay ugu deeqeen Soomaaliya, ayaa la sheegay inay waxyeello xooggan gaarsiiyeen saraakiil ka tirsan madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqaymahan waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo bartilmaameeda, islamarkaana lagu laayay xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In diyaaradihii shalay loogu deeqay Soomaaliya ay maanta fuliyaan duqaymo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waa berbelow fiican oo la sheegay inay xataa sahlayso in laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo culeys soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawareedyo muhiima ayaa goordhow waxay noo sheegeen in duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhammaan ay ahaayeen kuwo bartilmaameed saxa ku dhacay, islamarkaana lagu laayay xubno muhiima oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin diyaaradaha Soomaaliya loogu deeqay haddii si saxa looga faa'iidaysto in la curyaamin doono goobaha ay dhaqaalaha ka helaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ama xataa in la beegsan doono madaxwaaweynta kooxda, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xilligan ku dhumaalaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aagga Moqokari dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxaa la sheegay in sidaasi lamida ay sahashay in xubnaha kooxda Al-Shabaab halkaa lagu curyaamiyo, maadaama duqaymo xooggan halkaasi laga fuliyey. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa goordhow wuxuu inoo xaqiijiyey dhammaan duqaymihii dhacay inay ahaayeen kuwo si saxa u dhacay, islamarkaana lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laba gaari oo mid ka mida yahay wasaarif, islamarkaana la rabay in qaraxyo laga soo buuxiyo ciidamada dowladda xerooyinkoodana lagu weeraro, ayaa sidaasi lamida waxaa la soo warinayaa in la bartilmaameysaday, islamarkaana la qarxiyey. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in duqaymuhu ay ku dhaceen sidii loogu talagalay, islamarkaana aysan waxyeella ka soo gaarin dadka rayidka ah. Wasiirkii hore ee difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebook wuxuu sheegay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in lagu laayay nin lagu magacaabo Fu'aad Cabdi oo ahaa sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidaas si lamid a saddex xubnood oo dagaalyahano ah oo isaga waardiye u ahayd, kuwaasoo la sheegay in meesha ay ku basbeeleen markii la duqeeyey. Waxaa sidaas si lamida jirtay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay Galhareeri iyo aagga Moqokari in dagaalada marka laga yimaado foolka foolka ah ee dhex maray milatariga Soomaaliya kooxda Al-Shabaab inay jiraan duqaymo xooggan oo goobta ka dhacay, kuwaasoo la sheegay in lagu laayay saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqaymaha ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in dhammaan duqaymihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo guulaystay, shacabka Soomaaliyeedna loogu aaray. Waxaana dowladda lagula teliyey inay si sax uga faa'iidaysato dhammaan diyaaradihii ay Soomaaliya ugu deeqeen Qatar, Turkiga iyo Talyaaniga. Insha Allah, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha duqaymihii ka dhacay Shabeellada Dhexe wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.